Wasaaradda ciyaaraha, dhammaan saraakiisha meesha fadhida iyo saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ii tahay farxad gaar ah inaan caawa kala qayb galo xafladdan loogu talagalay ee lagu xusayo ciyaartooyda wasaaradda maaliyadda ee ku guuleystay horyaalka koowaad ee gobolka Togdheer. Anigoo ku hadlaya magaca wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo madaxda kale ee wasaaradda maaliyadda, waxaan idin soo gaarsiinayaa hambalyo iyo salaan iyo gubaabo ay idinsoo direen wasiirka iyo madaxda wasaaradda maaliyadda. Waxaan joognaa caawa madal aada u qurux badan, dhalinyaro qurux badan, farsamo qurux badan iyo rajo qurux badan oo muuqata. Waxa aan jeclahay inaan dib ugu noqdo Burco ahaan. Toddobaatameyadii waxay ku guuleysteen koobkii gobollada Soomaaliyadii weyneed. 2007dii waxay ku guuleysteen koobkii gobollada Somaliland. Maanta kooxda wasaaradda maaliyadda oo aan u dabaaldegaynana waxay ku guuleystay koobka horyaalka ciyaaraha ciyaartooyda koowaad ee gobolkan. Sida hadda meesha aan ka maqlayana, waxay ku maamuusan yihiin inay ka qayb geli doonaan tartanka ciyaaraha nationalka ka dhici doona Hargeysa, insha Allah. Waa yani wax rajo aada u wanaagsan oo qurux badan baa muuqata. Markaan anigu inta aan ka ogahay aan ka sheekeeyo kooxdan, 2006dii ayuu isduwaha Saleebaan, ninkan la jooga iminka, isku dayay inuu koox sameeyo, kooxda wasaaradda maaliyadda oo halkan ka abaabulo. Mudday soo rafatay, laakiin waktigaa way dhicisooday, way suurtogeli weyday. Nasiib wanaag, dhalinyaradii waktigaa joogtay may joojin halkaa, kuma ay magaranaysaa, kumay daalin, waxay sii wadeen in ay ka gaaraan natiijo. Deedna waxaa dhacday 2020kii in ay muujiyeen ciyaaro wanaagsan, ay soo gaareen final, yani finalka soo gaareen. Isuduwaha wuxuu ku dhiiriday inuu ka raarido wasiirka maaliyadda inuu yimaado, kasoo qayb galo ciyaarta daawashadeeda. Wasiirka maaliyadda wuu yimid, halkii buuna ku aqoonsaday kooxdii. Sidaasay marka rasmi ahaan kaga mid noqdeen ciyaartooyda wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda toddoba gobol ayay ciyaartooyda uga dhisan tahay. Toddobadaa gobol ciyaartooyda ka dhisan wasaaradda maaliyadda ayadaa haqabtirkooda wada. Gunnada haba yaraata, gunnada way qaataan, wixii kale ee tasiilaad oo dhanna way u samaysaa. Tan maanta dhacday, insha Allahu, waxaan filayaa inay keeni doonto guulo horle ee kooxdan si gaar ah insha Allah u mudan doonto. Waxaan idinku gubaabinayaa marka kooxda rag ciyaartooyda meesha ee wasaaradda maaliyadda matalaya iyo ragga kale meesha jooga iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyaddaba iyo marti sharafta kaleba, wasaaradda maaliyadda waxay leedahay, waxay samaysaa dib u habeyn bay wadaa fara badan oo noocyo badana, hadday tahay miisaaniyadda, hadday tahay cashuuraha, hadday tahay horumarin kale, waxyaabo badan baa socda. Website-ka wasaaradda maaliyadda, midiya fara badan, Facebooka, waxyaabo badan bay wasaaradda maaliyadda waxay ku baahisaa waxqabadkeeda. Waxaan idinka codsanaynaa in aad idinkoo matalaya wasaaradda maaliyadda aad u matashaan sidii safaarad u joogta Burco oo kale inaad noqotaan, oo aad waxqabadka wasaaradda muujisaan, like garaysaan, share garaysaan, deedna idinkuna talooyinka wixii aad tala bixin aada haysaan aad kusoo kordhisaan. Waxaan idinka gaarsiin doonaa insha Allahu salaan iyo sharafba madaxda wasaaradda maaliyadda.